Joogo nin walaalkeena Muslim wuxuu keenay nin kale oo ma aragtay dadka aan la degannahay oo waxa waye shahaadada loo qabanayo. Marka soo dhowaado, Sheekh Maxamed baan ku sharafeynaayo. Waxa weeye annagu jimco kasta waxaa laga yaabaa dadka in shahaado loo qabto, laakiin Soomaaliya qof ka yimid qof shahaado loo qaban waxaa laga yaabaa weligiisba inuu ma aragtay inuusan arkin. Sebo amannya bakuyita ani, ssebo?
Amannya bampita Mugerwa Fred.
Mugerwa Fred, ssebo. Weegombye obusiraamu, oyagala kuyingira obusiraamu, sibe kiri? Ki ekikwegombesezza obusiraamu? Ki kyosinga okubeera ng'oyagala mu busiraamu n'ogamba kati leero kanyingire obusiraamu?
Kyensingira ddala, nina sister wange, naye yali kale yali si musiraamu, naye olunaku lwe yajjako ewaffe, kuba nali simulabangako, nasanga nga musiraamu, ne mbuuza maama, naŋŋamba oyo yakulira mu basiraamu. Kati okuva ku olwo nga ndaba ate nina mikwano gyange abasinga bonna basiraamu, Tajudi, Seeka, basinga bonna basiraamu. Neŋŋamba, yi singa nange mba nyambala enkofiira eyo eyo. Kwegamba nga njagala nnyo kale nga ndi muto, naye nemba nga sisobola kusiramuka kweyisaawo. Naye nga ekyasinga okuneegombesa, kubanga nange nteekako enkofiira, ensaala gye musaala eyo nga ngyegomba.
Ninkan arrin aad u taabasho badan buu ka hadlay oo runtii waxaan ku yidhi, maxaad maaragtay diinta Islaamka ku dooratay? Wuxuu yidhi, gabar walaashay ah waa horanoo yar guriga timid oo marka hore gaal baan wada ahayn, gaalaan wada ahayn familka. Kadib gabadhii way muslintay. Hooyaan weydiiyey oo maxaa ku dhacay walaashay? Markaas tiri walaasheen way muslintay. Bilmunaasaba, dalkan Uganda wax xasaasiya kama jiraan. Hal family waxaa arkaysaa qaar gaalo yihiin, qaarna muslimiin yihiin. Ma qofku wuxuu doorto waay. Marka wuxuu yidhi qoftii dabeecaddeeda isbeddeshay, qof wanaagsan bay noqotay, dhaqankeedii baa isbedelay. Marka wuxuu yidhi islaamnimada anigu maalintaa ayaan jeclaaday. Kadib saaxiibo badan baan leeyahay muslimiin ah. Markaan arko, buu yidhi, qof koofiyad qabo aad baan u jeclahay buu yidhi, qalbigaan ka jeclahay oo diinta Islaamka iyo dadka se maaragtay khamiisyada iyo marka la tukanaya iyo wuxuu yidhi anaa jecel. Waqti badan bay u qaadatay inaan maaragtay maanta aan maaragtay shahaadada maaragtay aan ku dhawaaqo, laakiin wuxuu yidhi waa anigu ilaa markaas waan jeclaa buu diintan qalbigaan ka jeclaa. Sidaa daraaddeed ayaan maaragtay koofiyadda marka ku celceliyey. Marka inta shahaado loo qaban koofiyadda u gelinaynaa insha Allahu tacaala. Katakuwen kofiira mujamba leero insha Allah bulungi insha Allah.
Qof ninkaan dacwo lama gaarin, wax dacwaha gaaray yani ma jirto, wax dacwaha gaaray. Muuqaal arag kaliya ayuu ku qaatay diinta Islaamka. Waxay dhaqaajiyo wuri aniga muuqaalkaas, araggaas aan arkay dadka muslimiinta ah araggooda ayaa i qanciyo uran ku qanco diinta Islaamka ku qaatay. Ka warrama arrinkaas ya haddii aan ka warran aan dhaqaaqi lahayno, haddii inta naga anakoo inteenaan maxay naga in kamiduhu ay dacwadan u dhaqaaqi lahayn, ka warran ma jiro. Wallaahi runaan idiin sheegaya, qof Yugandheesa maanta intaad diinta Islaamka uu bandhigto lagama yaabo inuu kaa hor yimaado. Qofka ugu ad adag wuxuu ku leeyahay waa soo tashanaya niyo jaanis ku leeyahay, laakiin lagama yaabo inuu ku yidhahdo maya, anugu qaadamaayo islaamkan, waxbaan ka qabaa ku dhihi maayo. Wuxuu ku leeyahay waa soo tashanaya, jaanis. Xataa kuma dhahayo adille ii keen, kuma dhahayo. Wuxuu ku leeyahay waa soo tashana, ama wuxuu ku leeyahay niyow familigayga waa family adadagoo noocaas oo maxay ahayd ku fog gaalnimada ku fog, baadeeriyaal ah, hooyada iyo aabbahay haba waxaan ka baqaa hadhow in hilfaan laga qaado markaan islaamo lay eryo. Waxaan rabaa ciddaan ku noqonaa waa u sheegaa, waa inform garaynaya cidda, waxaan leeyahay waa islaamaya aniga, ogaadaan leeyahay. Lagama yaabo. Waa kalanta Cabdiqani, waxaan malaynaa maalin anagoo wada soconno waxaan ka nimiday jaamacadda, waxaan ka Imbaalian ka imaadnay, muctamar inoogu dambeeyey u ahay waqtigaas. Markaan baxayo oon tegay jidkaan soo maraynay, meelaan istaagnay biyo inaan ka gadanno. Nin dukaanka irdiisa fadhiya u yeeray. Markaasaan ku yidhi, niyow ka warran, magacaa lagu yidhaha? Wuxuu yidhi waxaa la yidhaha Bawl. Bawl intaa ka timi? Waxaan ogu reer maxaa Salotiyaan ah.
Waxaan ku yidhi islaamkan ka warran haddii aad qaad diyaaran haddaan diyaar ah. Shahaadada ugu qabanay meesha anoo fadhi kursigaan waa soo degay, baabuurkaan ka degay, kursigaa lay dhiga meesha, meeshaan shahaado ugu qaban. Waa ballamiyey 3 maalin kabacdi uu soo wacay. Intuu yimid, markuu yimid waxaan u dirnay maxay ahaday macadkii meeshaan Zambi. Wuu ka soo baxay 4 bilood u dhammaystay. Markuu yimid uu yidhi waxaan rabaa qur-aanka inaan bartaan rabaa, laba jusaan hadda aqaanaa, niya waxaad i geysaa ii raadi meelaan qur-aanka ka barto. Dadaan la bariyey, meelaan geeyey, gaanka meel la yidhaahdo maxay ahayd wadaad joogan u dhiibay. Ninkii waxaa waay maanta waxaa layleeyahay hadda qur-aanka wuu dhameeyaa layleeyahay maanta shalay markaan maxay ahayd aan soo gala kabacdi aa lay sheegay wuu dhameeyey qur-aankii, ninkii qur-aanka u xifdiyey. Waa nin dhallinyara. Waxaa naga maqan marka dacwo inaan ka faa'iidaysano anaka meeshaan. Suubanun wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam lan yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun lakum khayran laka min xumri nacam. Caliy ibn Abi Taalib dardaaranka uu siina fiire, hal qof oo Ilaahay kaaga dhigo sabab aad u noqoto inuu islaam kaa qaato ayaa waxay kaaga khayr badan tahay xumri nacam. Waxaa la geela kiisa gudguda, laakiin maanta geeli booskiisa anaka maxaa noogu jira carabta maalintaas geela ayaa qiimo ka lahay. Maanta bahalka dhagaha gaagaaban oo odagu ku sawiran yahay maxaa la yidhaha doolarka. Doolarka adduunka yaalo oo dhan oo kaaga khayr badan yahay. Waa waxaan ordayno annagana aan leenahay bisha Ramadaan maxaa yeele kaniiniya laisqusiya safaa lasoo gala dhiyo waxaa la yidhi berri kaniiniyaa ku siinaynaa Ramadaankaana u jiraa mashaakil ka jira. Ilaahay aan hagaajiyo. Marka dacwadan aan ka qayb qaadano, dhaqaaqno oo dadka dariiqada ayaana kala xishoonin. Qofkii garanaayo luqadda wax ka fahmaayo, qofkaan luqadda fahmay wuxuu yeeli karaa maxaa yeele inuu xoogaa faraha ismaaf kara waaya.
Jazaahu Allahu khayran. Ninka walaalkeena runtii waa arrin ma aragtay aad waxa weeye u qiimo badan. Diinta islaamka waa diinulfitra wey. Niman dhallinyaraa soo baxay baryahan xoogaa diinta ka shakinaya iyo axaadiista dib ha loogu noqdo iyo dadka oo kale, si kastoo adigu diinta uga shakiso ama diinta wax ma aragtay aad u dhaleecayso, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa waa u gargaaraya. Raggan oo kale ayaa diinta soo gelaya ayagoo faamilkooda wax haddee waxaa laga yaabaa raadkooda wax islaam inuusan ku lahayn, qofkan oo kale diinta soo gelaya. Marka adigu inaad ma aragtay diinta ka shakayso adigu bay ku dhibaysaa, adaa ma aragtay dhibaatada waxa ku jirta. Marka insha Allahu tacaala baganda baffe waxyar waa fasiraynaa, tufunye muganda baffe mubadde mumuwulira nga ayogera ku busiraamu era nga ayagala kuyingira eddiini ebusiraamu. Insha Allah tugenda kubeera nga tumutooza shahada, oluvannyuma abeere nga ayingira busiraamu insha Allah, tumuwe n'erinnya eryasinga okwagala insha Allahu taala. Waliwo ebigambo byogenda okwogera. Obusiraamu bwamuteeka esatu: okukkiriza mu mutima nga wokkiriza kati nojja. Ekyokubiri, waliwo ebigambo byogenda okwogera, kasita obyogera obeera oyingidde mu busiraamu. Ekyokusatu, ogenda kubeera nti obukolerako nga tujja wano tusaala, kweyisa obulungi, kubeera ng'omusiraamu era olina okubeera nga weeyisa. Kati ebigambo ebyo seeke agenda byogera obiddemu mu Luwarabu, oluvannyuma mbyogere mu Luganda obiddemu. Kyese bulungi.
أشهد
Ashhadu
أن لا إله
an la ilaha
إلا الله إلا الله إلا الله
illa illa Allahu wa ashhadu
وأشهد أن محمدا
anna Muhammadan
رسول الله.
Rasulullah.
أشهد
Ashhadu
أن لا إله
an la ilaha
إلا الله
illa Allahu
وأشهد
wa ashhadu
أن محمدا
anna hala Muhammadan anna Muhammadun anna Muhammadun Rasulullah.
رسول الله.
Masha Allah. Gamba nti nkakasa.
Nkakasa.
Teri asinzibwa.
Teri asinzibwa.
Mu butuufu bw'okusinzibwa.
Mu butuufu bw'okusinzibwa.
Okuggyako.
Okuggyako.
Allah.
Allah.
Era nkakasa.
Era nkakasa.
Nti Muhammad.
Nti Muhammad.
Mubaka.
Mubaka.
Wa Allah.
Wa Allah.
Era nkakasa.
Era nkakasa.
Nti Yesu.
Nti Yesu.
Mubaka.
Mubaka.
Wa Allah.
Wa Allah.
So si.
So si.
Mutabani.
Mutabani.
Wa mwana.
W'omwana.
Mwana.
Mwana Wa Katonda.
wa Katonda. Masha Allah, takbiir, Allahu akbar, masha Allah. Obadde oyagala amannya ki? Oba oyagala kubeera nga erinnya lyosinga okwagala, oba oyagala kugenda osokola obuuze. Olina erinnya? Erinnya ki lyoyagala?
Njagala Njagala Imran.
Imran.
Yeah.
Imran, masha Allah, masha Allah, Allah, Imran, masha Allah, masha Allah. Kuva na leero bakuyita Imran. Ha. Koofiyadaha loo keeno, khamiisyadaha loo keeno, insha Allahu tacaala. Walaalkiina waxa weeye jeebka u geliya ino kanzu muganda wagikuwadde kanzu yo, insha Allahu tacaala. Kale tewali buzibu ssebo. Kale insha Allah taala khayr, insha Allah khayr isku ognahay idinkana khayrka iyo wanaaga iyo dhegaysiga wacan, insha Allah tacaala. Sheekha wax yar dhegaysta.
Alxamdulilah, ma badinayo. Waxaan se walaalayaal idiin sheegayaa uun waxaa la tilmaamaa sida aynu hadda ognahay dalka islaamku ugu badan yahay maanta waa Indunuusiya. Qaaraddaa dhan ama meelaha ay muslimiintu maanta ugu badan yihiin diintu jihaad iyo dagaal kumay gaadhin, ducaad iyo niman khariijiin oo jaamacada ka baxayna kumay gaadhin, bal waxay ku gaadhay dad ganacsado ah, ganacsato la arkay akhlaaqdoodii, ammaanadoodii iyo wanaaggii ay islaamka ka turjumayeen la arkay ayaa runtii lagu islaamay. Markaa haddii aa maanta aad dad gaalaa dhex joogtaan, dhaqankiinna iyo akhlaaqdiinna aa wanaajisaan, dhaqankiinna iyo akhlaaqdiinna iyo ammaanadiinna ayaa dad badan ay ku soo islaamayaan. Wabillahi towfiiq.